Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxa weeye waa maalintii kaftanka siyaasadda. Haddaba Cali Xaraare ayaa isagu wuxuu u baxay waddanka Soomaaliya, wuxuu la soo kulmay madaxweynayaasha Soomaaliyeed. Mid kasta wuxuu soo weydiiyey su'aal, hal su'aala iyo labo. Waxa uu markaa isagu malaynayo dadka Soomaaliyeed inay xiiseynayaan questionada iyo su'aalaha. Madaxweynayaashii mid waliba qaab ayuu ugu jawaabay. Cali Xaraare kaftankii maanta aad ayuu u qosol badnaa. Waxaa ku jira barnaamij aad u fiican oo ah barnaamijkaa ku tagtay Soomaaliya. Ka warran arrintaas.
Waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasino, magaalada Muqdisho. Oo aan u tegey xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladda federaalka. Xilligaa waxaa la fadhiyey ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Marka hal su'aal baan weydiiyey oo ku saabsan amniga. Marka waxaan weydiiyey amnigii, waddooyinkii oo dhan baa xidhan, baabuur ma mari karto, dadkiina way lugeynayaan. Waxaad sheegteen in amniga aad ku ilaalinaysaan in qaraxyo iyo dhibaato ay dhacdo. Waa arrin aad u fiican oo aniga lafteeda aan u bogay. Laakiinse sidee ku dhacday iyadoo jidadku ay saa u xidhan yihiin in baabuur waaweyn ay idiin soo gasho wasaaraddiina arrimaha gudaha, dabeetna ay qarax Uu dhaco.
uu dhaco?
Marka madaxweyne, su'aasha maxaad kaga jawaabanaysa? Madaxweyne intaanu jawaabin, waxaa ii jawaabay Xasan Cali Khayre.
Xasan baa kuu jawaabay.
Ra'iisul wasaaraha, oo koodhkiisa intuu hagaajisto aad isu mashquulinaya oo dabeetna hadal xoog waaweyn leh oo uu faraha taagtaagayo Oo khudbad oo kale ah ayuu su'aashii kama jawaabina, khudbad dheer buu galay.
ayuu kugu jawaabay.
Waxaanu nahay dowladda ugu fiicnayd amniga xaggiisa inaanu ilaalino. Waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan isqabsadaan, in dowladda la shaqeeyaan, in jidadka aanu xidhnay, in ay keeneen hakad, inaanu baari. Marka hadalkii baan sugay sugay. Markuu ka soo go'ay ayaan haddana su'aal labaad weydiiyey.
baad
Waxaan ku yidhi, madaxweyne, anoo de weli Farmaajo u jeeda, kulankii adigee Faysal Cali Waraabe, ma Faysal baa codsaday inaad kulantaan mise adaa codsaday?
Mise adaa codsaday?
In aad kulantaan. Waayo Faysal wuxuu yidhi madaxweynahana codsaday. Dabeetaba markiiba intaanu Farmaajo jawaabin, Khayre ay jawaabay, wuxuu yidhi Madaxweynuhu ma codsan, Faysal ayaa codsaday.
Khayr haddii ku jawaabay.
Taa waxaa ku caddaynaysaa xataa madaxweynaha diyaaraddii ayaa ka soo tagtay 6 saacadood ayaa maarata uu fadhiyey airportka, waayo shir aanu diyaar u ahayn oo hoosgelisa ayaa arrintaa uu keenay.
Haye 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 haye
Dabeetna intaa ayaa waxaan idhi
Jaale madaxweyne.
Jaale Khayran weydiinaya.
Haye, Khayra su'aasha weydiisay.
Waxaan madaxweynuhu ayaan dee laba su'aalood weydiiyay, adaa jawaabee. Madaxweynuhu miyaanu hadlayn? Marka wuxuu igu yidhi madaxweynuhu Arbacadu hadlaa.
Maanta kale ma hadla madaxweyne.
Maantoo kale ma hadlo. Isniin iyo Talaado iyo Sabti waxaa ma hadlo. Haddaad doonaysa inuu hadlo, Arbacunu imow.
Arbacadu soo laabo.
Haa, Arbacadaas aad u jecel yahay. Halkaa waan ka soo baxay. Baydhabo baan tegey.
Haye, Baydhabo.
Shariif Xasan ayaan u tegey. Shariif Xasan waxaan Baydhabo markaan tegey ma joogaba.
Baydhabo aad ugu tagto waa ka weyday.
Haa. Ayaama igu qaadatay inaan helo show Baydhabo. Bishiibuu laba jeer yimaadaa.
Sheekh Shariif.
Haa. Shariif Xasan maya.
Shariif Xasan, haye.
Waxaa moodaa inuu Muqdisho ka yahay madaxweyne.
Haye, Muqdisho iska fadhiya.
Markuu soo galay ayaan dowladdiisii weydiiyey. Waxaan ku yidhi, wasiirka arrimaha guduhu waa kuma ee dowladdaada? Wuxuu igu yidhi, yaraan abtu ahay waaye ya.
Yaraan abto ahay waaye.
Wasiirkaaga caafimaadka waa kuma?
Caafimaadka Waa kuma?
Adeer laxmiyaanu ahay buu yidhi.
Adeer laxmiyaanu ahay.
Haa. Waxaan weydiiyey wasiirka waxbarashadu.
Haa, waa kuma?
Wuxuu yidhi waa gabadh aan abtu ahay iyadana.
Gabadh aan abto ahay waaye.
Haa. Marka Shariif Xasan wasiiradiisa magacyadooda kala garan maayo.
Laakiin
wuxuu garanayaa wuxuu yahay isaga iyo wasiirku waxay isu yihiin.
Wadba libtadaada.
Ayuu garanayaa. Wasiirka madaxtooyadu waa kuma? Nimaanu ilmaadeer laxmaynahay ayaa dhalay buu ku leeyahay.
waaye
Isagiina waan ka tegey.
Waa ka tagtay marka. Haye.
Madaxweyne Axmed Madoobe.
Haa, Badaadi iyo Kismaayo.
Iyo Kismaayo.
Haye, madaxweyne su'aalaad weydiisay.
Madaxweyne, maxaad qabatay waddanku qabatay ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, intaadan su'aashaa ay weydiiyey, dekedda ka tagoo soo arag.
Dekedda Kismaayo.
Haa. Dekeddii baan tegey. Mise dhuxusha ka dhoofaysaa.
Waad yaabaysaa.
Maraakiib dhuxula. Shaqo kale kama socoto.
Haye, dhuxul baa ka socota.
Dhuxushii waddanka oo dhan oo la dhoofinayo ayaan meesha ugu tegey. Waan ku noqdo, waxaan ku yidhi, madaxweyne, Dee meeshii dhuxul baa socotee, dhuxushiina environment degaankii ayay dee ku samaynaysaa, maxaa la yidhahdaaye, ay baabi'inaysaa dhirtii, Nabaad guur bay samaynaysaa.
Dhuxul baan soo arkay. Waa saase. Waa saase.
Marka wuxuu igu yidhi, maxaad u jeedaa baan ku yidhi oo ugu weyn oo dhuxushan ka heshaan?
Waa yahay.
Wuxuu yidhi dowladda federaalka ayaan ku xumaynayna ya.
Dhuxushaan dhoofinayno dowladda federaalkan ku xumaynayna.
Ayaan ku xumaynaa. Marka waxaan ku yidhi, sidee ugu xumaynaysaa? Wuxuu yidhi gargaarka adduunyada ay siiso dowladda federaalka waxba nagama siiso.
Gargaarka waxba nagama siiso. Kismaayo waxba kama soo gaaraan.
Dhuxushana way ka xanaaqaan. Marka annaguna waxaan doonnaa inaanu cadaadis ku saarno oo ay dee ama gargaarkiina siiyaan ama dhuxushida aanu wadan.
Haa, imaan kaga xanaajino. Haye, Axmed Madoobe taas ku jawaabay.
Axmed Madoobena waan ka tegey.
Waa ka tagtay Axmed Madoobe.
Hirshabeelle ayaan tegey.
Haye, Hirshabelle aadi.
Madaxweyne Maxamed Cabdi ayaan Hiiraan oo dhan ka doondoonay.
Waa doondoontay.
Ma joogo.
Ma joogo. Haye, cajaayib.
Dadkii baa ila yaaba oo yidhi wariyihii u horreeyey ee u yimaada ilaa waraysi baan ka qaaday maanta, ninkan misaga noo yimaadaba.
No, cidoo timaado ninka.
Horumar iyo mashaariic waxaa iska dhig. Dabeeto, Markaan arkay ninkii inuu meesha ka maqan yahay ayaan dadkii weydiiyey, waxaan ku yidhi, war horta ninku magacii?
Weriyaanba way imanba. Haye, magaciisa baa dadka weydiisay.
Nin odhan karaya Maxamed Cabdi Waare ma jiraba.
Waare.
Midba mid buu weydiiya.
Magaciisaba lagama yaqaan.
Qaar baa Waare leh, laakiin magaciisa ma garanaya.
Haye haye
Nin shaqadiisii ka maqan oo gobolkiisii ka maqan oo dadkiisii ka maqan ayaa ninkaana u arkay.
oo aan la garanayn magaciisa. Hirshabelle. Haye, waa ka tagtay.
Xaaf baan u tegey.
Xaaf baad aaday iyo Galmudug.
Iyo Galmudug.
Haye, Xaaf maxaad weydiisay?
Idinka iyo Ahlu Sunna xaggee isla maraysan baan ku yidhi.
Aliyo Sunna. Haye.
Wixii aa qaybsateen Arrimihii weli ma dhammaanoo waa qabyo.
Xaggee maraysaa? Waa qabyo.
Waxaan ku weydiiyey, madaxweyne, wasiirkaaga waxbarashadu kuma?
Waa
Dabeetana nin la fadhiyo weydiy, wuxuu yidhi, horta waxbarashada ayaa noo qaabilsanaa. Marka ninkii baa yidhi, madaxweyne, de weli hawsha waynu ku jiraayo waa qabyo. Dabeetana wuxuu yidhi, calow Wasiiraduna waa qabyo.
Wasiiraduna waa qabyo.
Ahlu Sunna hawsheedu waa qabyo. Dekadii Hobyo xaggay maraysaa?
Xaggee maraysaa, Xaafo?
Wuxuu yidhi waa qabyo.
Waa qabyo.
Waxaan idhi jidkii Hobyo isku xidhayey
iyo Galkacyo.
Wuxuu yidhi waa qabyo.
Waa qabyo.
Waxaan ku yidhi, madaxweyne, dowladdii iyo horumarkii iyo wixii dhan baa wada qabyee, meesha maqaadunbaa dee loo qabaa.
Waa wada qabyo. Maxaa ka socda meesha? Haye.
Golihii wasiiradii madaxweyne waa wada qaylayaan. Sidaas ma garan.
Marka qabyaa kaga tagtay.
Qabyaan kaga tegey. Waayahay. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo Puntland.
Puntland. Haye, Cabdiweli.
Maxaa Algaas waxaan weydiiyey, Tukaraq dagaal badan kaga furan.
Dagaal baa ku furan, waa sax.
Ogosna waxaad u dabaaldegaysaan 19 guuradii ka soo wareegtay markii ay La aasaasay.
Sanad guuradii. Puntland la aasaasay. Puntland ku dayo.
Idinkoo dagaal ku jira, sidee aad u gelaysaan
Dagaalkii?
Wuxuu yidhi dabaaldega waa samaynaynaa. Waxaan ku yidhi ciidamadana see yeelaysaa? Wuxuu yidhi ciidamada qolooyinka reer bariga ayaanu kaga sii tegaynaa meesha.
Reer barigaa iyo Kuwaasaa sii joogaya.
Inteeda kale ee Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho waa soo baadhayana bisha soo socda, bishan August.
Waa baadhayna. Ku dayo Puntland. Haye. Dagaalna waa ku jiraan.
Marka dagaalka wuxuu yidhi hadda miyaadan daawan clipkii aniga iyo Nasteexo?
Nasteexo Indho.
Indho ayaan kula soo hadlay buu yidhi meesha Nairobi.
Nairobi.
Way ii ballan qaaday inay ka tunto haddii
Sanad guurada. War ninka waa dadaalayahay. Haye, baadhigaasi kaga ekaatay.
Dabeetana Muuse Bixi Ayaan u tegey.
Muuse u tagtay. Haye, Muuse Bixi wuxuu ku yidhi?
Muuse Bixi waxaan weydiiyey, Muusow, Dagaalkii Bruxelles, waxaan u jeedaa Heshiiskii iyo kulankii
Muusow. Shirkii. Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe iga waran. Wuxuu yidhi shirkaa Brussels annaga xaggayga wuxuu noola mid yahay shirkii beesha Garxaj.
Brussels Wuxuu noola mid yahay Shirka beerta Birxe.
Garxajis.
Garxajis buu noola mid yahay shirkooda kale. Haye.
Labada shirba qarannimada Somaliland ayay lid ku ahay.
Qarannimada Somaliland bay ka soo horjeedaan.
Aniguna dee beel maa weydiin. Shirka Brussels.
Shirka Brussels waa weydiisay.
Waxaan ku yidhi, Faysal Cali Waraabe, xukuumad ahaan ma idinkaa diray mise isagaa isku tegey shirka Brussels?
Musow?
Wuxuu yidhi, annagu maanaan dirin.
Annagu maanaan diran.
Haddii beesha Garxajis aanay dirin.
Garxajis bay kaga dhigtay Muuse. Haye.
Su-aal saddexaad baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, Axmed Mire ayaa lay sheegay in aad casintay oo uu diiday casimaadii oo ka cudur daartay.
Ukaadi.
Yaan odhan diiday. Uu ka cudur daartay, wuxuu yidhi kuma iman karo. Adiga Axmed Mire colaad baa jirta.
Maxay
Wuxuu yidhi shirkii Garxajis nala kuma horreyn.
Shirki Garxajis Nala kuma
Awal heshiis baa ahayd.
Har Muuse dhibaata haysatee.
Dabeetana waxaan arkay madaxweynihii inay halkaa kaga dhigtay.
Halkaasi kaga dhigtay.
Tukaraq bay lama soo hadal qaadin.
Tukaraq war ma hayo. Garxajis baa wareeriyey.
Dabeetana Cali Khaliif ayaan u tegey.
Waa saase.
Waxaan ku yidhi
Cali Khaliif baa u tagtay. Haye, Cali Khaliif muxuu ku yidhi?
Madaxweyne Khaatumo. Waxaan ku yidhi, Cali Khaliif, waxaan ku weydiiyey Heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland xaggee buu maraya?
Cali Khaliifow, Waxaan ku weydiiyey. Xaguu maraya? Haye.
Wuxuu yidhi, weli waxaa lagu hana haysata Puntland oo aan ka socon karnaana ilaa aan Puntland iska leexino.
Puntland Iska leexino.
Heshiiskii uma soconayo. Dabeetana waa yaaba Puntland waxaa Hargeysa geeyo. Waxaan idhi oo dee Puntland anigu kuma weydiinay.
Ama kuma weydiin Puntland taas.
Laakiin heshiiska idinkiiyo Somaliland ma wada gashay?
Heshiiska Ma wada gasheen?
Wuxuu igu jawaabay, annaga iyo Puntland abid ma heshiinayno.
Puntland War cala kale Puntland bay kaga dhigtay.
Marka waxaan ku yidhi, madaxweyne, haddii adigana ay kaaga dhigan tahay madaxweyne Muusena ay kaga dhigan tahay Garxajis, sidee labadiinu isugu iman kartaanoo aad Dantiina u wada hadli karaysaa ilaa labada arrimood La xalliyo.
Puntland, Garxajis, u wada hadli kartaan? La xalliyo.
Dee malaha Isuma iman kartaa.
labadiina isuma iman kartaan.
Dabeetana markaan arkay meeshii aan ka yaabay, Jigjigaan tagay.
Jigjigaa tagtay. Waryaa, maanta waa fogaatay. Haye.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Ayaan u tegey.
Ilay baa u tagtay.
Waxaan ku yidhi, Cabdi Maxamuud, waxa aan la yaabay Jigjiga iska daaya, weliga iyadoo mudaharaad lagugu samaynayo Ma arag.
Cabdi Maxamuud, la yaabnay Jigjiga maanu arag.
Maantana Jigjiga dhexdeeda ayaa dadka kugu mudaharaadayaan.
Jigjiga dhexdeeda lagu mudaharaadaya. Maxaa khaldamay?
Waxay leeyihiin Cabdi Maxamuud down, Sidee wuxuu jiraa?
Down, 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 down.
Miyaad soo yaro jirecday? Wuxuu yidhi, maya niyow, horta cadowgeyga waxaan u haystay beesha Ogaadeen, jeel baan u sameeyey laydhaa Ogaadeen.
Ogaadeen ayaan ku xidhay.
Halkaasaan xiliyaha kelmad kaga qaban jiray.
Waxaan isla haddaasi.
Dabeeto waxaan islahaa cid kaloo kugu soo bixi karta Ma jirto.
ma jirtoba. Haye, raggaa meel baan iska dhigay.
Meeshaba ma dhigan. Jid waaqba halkaa kugu soo gelaysa.
War adaga jid waa qaaw gabatay.
Jid waaqba hadda ka fadhiyaa xaggii miidiyaha, xaggii haddii ay derbiyada ka soo dhacayaan, haddii ay kure Jijigo gudaheedii, Qabri Bayax, Adiis.
Derbiyada kaga soo dhacaya. Jigjiga, Qayir Bagax, Adiis.
War waan yaabanay buuri.
Horjida waa qaya ka reeba odayga. Haye.
Marka nimanka odayaasha ayuu runtii aad uga cawday.
Ayaan taagis galaa.
Barnaamijka kaftanka siyaasadda intaa qura maaha, qaybo kale oo siyaasadda Soomaaliya ka tarjumaysana Isagoo isu dhan Ayaanu usoo gudbin doonaa.
Badan baa jira. Waa wanay haynaa. ayaanu nii haynaa. May Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashadaada fiican oo aad ku tagtay Soomaaliya iyo madaxweynayaasha aad la soo hadashay intuba. Dadweynaha sharafta leh, waxaynu ka codsanaynaa marka dambe inaad isla hadda saacadaha soo socda iyagoo kaamila aad ka helaysid barta internetka iyo weliba Facebooka, intaba aad ka heli doontaan. Share gareeya, share gareeya, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Hadda barnaamijkan, Yaasiinow, dadku ha ogaado inuu yahay
kaftanka siyaasadda. Waa ka dhacsan yihiin.
Iyo moodin sidiisa qaar baa odhan doonaan oo goorma u tegay madaxweyne Muuse Cali. Marka barnaamijku waa kaftankii siyaasadda.
Waa kaftankii Siyaasadda. Ana walilina.
Serious ha u qaadan.
Baasha ka daaye. Soomaaliya waxa weli serious mar imaad qososhaan baa la rabaa. Siyaasaddii oon saxnu ku sheegayno.
Iska kaftama.
Kaftama. Soomaalidu kaftan ba u baahan tahay.
Absolutely.
Dagaal uma baahna, qosol ba u baahan tahay, walaaltinimo u baahan tahay, ehelnimo u baahan tahay. Isku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.